أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله،
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله،
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله، سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى allahu calayhi wasalam, wabacd. Waxaan halkii kasii wadaynaa cashiradii aan bilownay, gaar ahaan cashirkii ugu dambeeyey oo ahaa aadaanka ahaa. Qaybta u dambeysana waxay ahayd shuruudda uu ku ansaxo eedaanku, shuruudu sixati al aadaan bay ahayd. Marka waxaan ku joogsanay markaan dhammaynay shardiga lixaad, markaan dhammaynay ayaan joogsanay bay ahayd, waqtigu naga soo gaaray. Marka halkii baan kasii wadaynaa, shardi keliya hati baana inooga hadhan. Waxaa malxuudo yar oo inaan tilmaano iyaduna ah haweenka. Haween hadday meel ku tukanayaan, jamaacada haweenkii ma eedaami karaan, ma aqiimi karaan? Maxaa ma loo ogol yahay mise looma ogolo aadaan? Taasaan bal in yar wax ka odhanaynaa. Amaa jamaacatu nisaa'i, haweenka jamaacadoodii, jamaaca haweeney hadday meel wada joogto oy salaaddii u soo gasho, wixii ay yeeli lahaayeen, falaa yundabu lahuna alaadaan, eedaanku sunno uma aha iyaka. Aadaanku waa hadalkii oo aada loo maaragtay kor loo qaado oo dadka la maqashiinayo weeyaan oo lagu qaylinayo. Sidaa darteed waxaa la yidhi haweenka sunno uma aha, lianna fii rafci sawtihina yukhsha alfitna. Waxaa dhici karta baa la yidhi codka ay kor u qaadayaan ee aadaanka kor ugu qaadaysa inay muxuu ahaayey dee ay fitno kale iyo waxyaabo kale oo maaragtay aan loo baahnayn ay sabab ugu noqoto. Sidaa darteed si loogaba hortaga, yacni wixii dhici lahaa si loogaba hortaga, ayaa waxaa la yidhi eedaanka ha iska daayaan hadday iyaga kaliya yihiin oo dee meel iskugu yimaadiin. Wayundabu lahuna aliqaama, iqaamaduse waa u sunno weeyaan, way aqiimi karaan markay iyaga kaliya yihiin, ha aqiimtaan baa la yidhi. Liannahaa iqaamadu listinhaadi alxaadiriina, kuwa fadhiya ee jooga ay salaaddu usoo gashay unbay si ay u kacaan oo salaaddii waa loo kacay oo kale ay lagu ogeysiinayaa bas, salaaddii in loo kacay unbaa lagu ogeysiinayaa. Liannahaa ay aliqaamatu, iqaamadu listinhaadi alxaadiriina, waa kuwa xaadirka ee meesha jooga ee salaadda u diyaarka ah inay soo kacaan oo ay salaadda isku taagaan baa looga dan leeyahay. Walaysa fiiha, kuma jiro wax oo rafcu sawtin, sawt oo kor loo qaadayaana iqaamada kuma jiro, kal aadaani, sida aadaanka oo kale, yacni aadaan oo kale ma aho hadal kor loo qaadayo lagu qaylinayaay ma jirto. Sidaa darteed iqaamadu waxba dhibaato male, waa loo sunneeyaa inay iqaamaan hadday koox dumari meel ku wada tukanayso si ay salaada ugu kacaan oo iskugu taagaan markaliyahaad. Shardiga toddobaad ee ka mid ah shuruudu sixati al aadaan, eedaanka ansixidiisa, sax noqoshadiisa shuruuddeeda waxaa ka mid ah dukhuulul waqti, waqtigu inuu soo galo. Waqtigan loo aadaamayey, waqtigan loo eedaamayay waa inuu joogo, waqti joogaa loo eedaamaa oo soo galay. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu daliila qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: idaa xadarat isalaatu, salaadu haddii ay imato ay soo xaadirto, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha eedaamo, midkiin ha u aadaamo salaada. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Walaa taxduru salaatu, salaadina xaadir ma noqoto, ilaa bidukhuuli waqtiha, waqtigeedii oo soo gala maahine. Salaadda waqtigeeda inuu jooga maahine, dee salaaddii waa xaadir lama odhan karo, laakiin markay waqtigeedii soo galo ayaa xadarat isalaa, salaadii waqtigeedii Ayaa gaadhay la odhanayaa. Waliana alaadaana, aadaanku waxa uu yahay, ujeedadiisu waxay tahay liliclaami, ogeysiin, bidukhuuli lwaqti, waqtigii inuu soo galay dadka la ogeysiinayo. Eedaankan idila la eedaamayaaba waxa ujeedadiisu waxay tahay ama reasonka loo eedaamayaba salaadii way soo gashay, waqtigii salaadu uu yimiday oo uu soo galay, in sidaa la idhaahdo oo dadku saas maqlaan iyaaba ujeedaduba ay tahay. Falaa yasixu qablahu, falaa yasixu, ansixi maayo eedaan, qablahu, qabla dukhuuli lwaqti, waqti intuuna soo galin ansixi maayo eedaan. Oo dee iyada oo masalan imika oo kale iyaan eedaamaya oon cishaa u aadaamayaa, ma dhici karayso, leanna waqtigeediiba ma soo gelin. Falaa yasixu qablahu, waqtigu intuuna soo gelin eedaanku ansixi maayo bilijmaac. Taasina waa arrin culimadu ay ku wada kulansan yihiin ama ay heshiis ku yihiin weeyaan. Ilaa fi subxi, subaxa unbaa laga soo reebay, salaada subaxa unbaa laga soo reebay. Fa inahu yajuuzu, fa inahu xaaladdu waxay tahay yajuusu, waa ay bannaan tahay oo in la eedaamaa ama loo aadaamo salaada subax way bannaan tahay min nisfi leyli, habeenka bartankiisa xitaa, limaa sayaati, waa waxa noogu iman doona fii sunani alaadaani, aadaanka sunnayaashiisan aan bilaabi doono ayaana arrintaa noo caddayn doonto oo sheegi doonto. Oo waa sidee salaada subax? Waxaan inagu u naqaanay daakiraadda ee lasii daakiri jiray ee taasoo kale. Marka daakiraadda dee dadka daakiraayey waxyaabo kale badanaaba akhri jireene, tani waxa weeyaan eedaankii oo caadiya ayaa la eedaamaya, aadaankii oo caadiya ayaa la aadaamaya. Salaada subax bayna arrintaasi bannaan tahay, waxayna u bannaan tahay oo loo sunneeyey reasonna aan arki doono ayaa loo baneeyey. Markaas waxaan halkan ka geli doonaa sunanul aadaan, eedaanka sunnayaashiisa. Sunnuhuna waxa weeyaan waa wax dhammaystirka, yani waxna waa wax laabudda oo lagama maarmaana oo haddii la samayn waayo wixii loo socdayba una sax noqonaynin. Sunnuhuna waxa weeyaan wixii waa waxa dhammaystiraya sheekadaas, qurxinaya ee muxuu ahay ajar siyaada ah keenaya. Taasaa markaa la yidhaha sunna. Sunanul aadaan. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, lil aadaani, aadaanka, alumuuru taaliya, waxyaabahan soo socda ayaa loo sunneeyaa inuu aadaanku aw wato ama aadaanka laga helo, ma garanaysaa, ama qofka muadinka ah inuu yacni qofka muadinkiihi inuu waxyaaba inuu sameeyo laga rabo, eedaanku siyaabo inuu ahaado laga rabo. Waxaas oo dhan oo sunnayaasha ah ayaa halkan ku arki doonaa. Ta ugu horeysa, kow, an yatawajaha almuadinu ila alqibla. Qiblada kolkuu eedaamayo, qofka eedaamaya muadinku kolkuu aadaamayo waa inuu qiblada u jeesto, waa sunno weeye. Liannahaa qibladu ashrafu ljihaati, jiha loo jeesto ta ugu sharaf badan weeye. Wa huwa ujeesiga loo jeesanayo qibladu almanquulu, waa ka laga soo guuriyey ama laga soo gaadhay dadkii hore, amase waxa weeyaan dee ummaddii naga horeysay, salafan, salafkii hore oo from saxaaba, wa khalafan, iyo kuwii ka dambeeyey intaba. Yacni dadka waxaa laga soo gaadhay muslimiinta ah ee aadaamayay ama aadaanka iyo nidaamkiisa waxaa laga soo gaadhay in qofka aadaamayay oo u jeesto xaggaa iyo qiblada u jeesto, waa sunno weeyaan. Laakiin haddii aad aragto iyadii oo qofka mu'adinkaa aadaamaya u jeedo dhinacaa dadku u badan yihiin u soo jeestay oo aadaamayo, hala yaabin, lianno waxa weeyaan waxa uu yahay aadaanku waxa weeye in dadka loo qayliyo, dadkiibaa loogu qaylinaya ama loogu yeedhaya salaada. Marka reasonku waxa weeyaan in dadku maqlaan. Marka dhinacay dadku joogaan hadduu u jeediyo oo uu qofkii u jeesto dhibaato ma laha. Laakiin kolkay wax walba iska caadiga yihiin ee dad gaarahoo yani dhinacaa ay dadku opposite-ka haddaanay dadkii jirin oo wax walba iska caadigiisa yahay oo dadku inay maqlaan un ay tahay, sida sunnihii waa inaan loo jeesto xagga qiblada loo jeesto. Ka labaad, wa an yakuuna, waa inuu yahay qofkan aadaamay, daahiran, mid daahir ka ah, ka nadiif ah, min alxadath alasqar, wayse la-aan, iyo walakbar, wixii iyo wixii maydhi waajib kaga dhigayay, labadaba waa inuu ka daahir yahay. Fa yukrahu, waxa karaaha, alaadaanu, in la aadaamo, lilmuxdithi, inuu eedaamo qofkii anan weyse qabini, qofkii anan weyse qabin inuu eedaamaayo waa karaaho. Wa aadaanu ljunubi, qof jinaabo qabaa inuu aadaamaana, ashaddu karaahatan, Waa karaaha siyaada ah taasi oo dee karaahada laba u qaybsanta sideedaba, karaaha tansiih oo aan la jeclaysan iyo karaahatu taxriim oo dee xaaraan ilaa iyo u gaadhaysa, yani ilaa levelka xaaraanta gaadhaysa. Marka qofka janaabo qabaay dee kulley waxa weeyaan wax oo inuu eedaamaayay waa arrin aada iyo aad loo necbaystay ama aan dhiciba karin dee weeyaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: karihtu, waxaan nacay, an adkura Allaha, inaan Ilaahay xuso, caza wajalla, ha Ilaah weynaayo qaalib ahaaye, ilaa calaa tuhrin, in dahaaro anigoo daahira maahina in kale inaan Ilaahay ku xuso, xaalad aanan daahir ahayn inaan Ilaahay ku xuso ayaan karhaday buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Yani ma jeclaysanin, waan necbaystay oo waan nacayaa. Ow qaala, ama wuxuu yihi calaa tahaaratin, ha inaan Ilaahay ku xuso uun tahaaro anigoo daahir ah. Duhrinta iyo tahaara iyo labada lafte ku kala yimid axaadiista markaas riwaayadaha ku kala yimid. Ta saddexaad ee sunnayaasha eedaanka ah, an yu-adina, waa inuu eedaamo qofka mu'adinkii qaa'iman, isagoo saro jooga. Saro joog waa inuu ku eedaamo, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu qowlkiisii baa u daliila: yaa Bilaalu, Bilaalow buu yidhi, qum, kac, fanaadi lisalaat, salaada u eedaan, sara kac. Waa la fadhiyey moogtahay, adigu Bilaalow kac oo eedaan buu ku yidhi. Marka in sarajoog lagu aadaamayo dee waa sida muxuu ahaay ee sunnaha ahee fiican weeyaan ee ummaddana laga soo gaadhay. Wuxuu odhan karaa qofku oo iminka de microphone baaban ku eedaamay, haddaan iska fadhiistay, haddaan anigoo dhinac u jeefa eedaamay, wax oo dhanba waa la iska maqlaya. Balka marka maqalka uun sheekadu maahine, waa sunnaha, sida sunnuhu yahay in la raaco ee barakada iyo khayrka ku jira ayaa muhiima. Sidaa darteed waa in qofku saro joog oo qiblo qaabil iyo inta aan sheegnay oo dhan isagoo ilaalinaya au eedaamo weeyaan. Waayahay, ta afraadi waxa weeye an yaltafita, waa inuu daymoodo, bicunuqihi, qoortiisa, laa bisadrihi, laabtiisa maya, yamiinan, midig, fii xaya cala asalaah. Kolkuu xaya cala asalaah leeyahay waa inuu qoortiisa weeciyo, xagga midigta u weeciyo, wa yasaaran, xagga bidixda, fii xaya cala alfalaax markuu leeyahay. Kolkuu sidaa leeyahay waa inuu weecweeciyo oo ta xaya cala salaana midigta au yaro eego, xaya cala alfalaaxna bidixda eego. Arrintuna waxa weeye labada dhinacba dadka jiraay inay salaada u kaalayayda iyo liibaanta u kaalayayda ay maqlaan wey. Waxaa jira iyadana culimada oo qaar oo ku odhanaya iyaguna mayane xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, oo labadaba waad wadaysaa oo sidaa odhanaysaa, garanaysaa. Laakiin sida badani waxa weeyaan waa tan aan sheegayn oo ah in uu xaya cala asalaana midigta, xaya cala alfalaaxna bidixda eego. Rawa Albukhaariyu ana Abaa Juxayfa radia allahu canhu, Abaa Juxayfa Ilahay raalliha ka ahday, qaala wuxuu yihi: ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay oo yu-adinu, eedaamaya, fajacaltu, waan guda galay ama waan ku dhaqaaqay, atatabacu, inaan raac raaco, faahu, afkiisa, hunaa, halkaa, wa hunaa, iyo halkaas, bil aadaani, aadaankii oo eedaamaya inaan raacraaco afkiisa kolba dhinacuu u jeedinayo, yamiinan, midig, wa shimaalan, iyo bidix, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, isaga oo leh, taasaan eegeegayay. Marka xadiiskan oo kale ma sii qaybinin oo dee ma odhanin xaya cala salaana saa buu yihi, xaya cala alfalaaxna saa dhinacan kale u eegay. Ee waxa weeyaan labadaa markuu lahaa isagoo midig iyo bidix eegaya. Marka labaduba arrimoodba waa possible oo kale ah inuu yani weecintu ay labadaba ka dhexaysay usaa lahaa, iyo waxa weeyaan inuu midigtana xaya cala salaad uu ku gaar yeelayay, xaya cala alfalaaxna bidixda uu ku gaar yeelay. Tan shanaad oo sunnayaasha eedaanka ka mid ah, an yuratila, waa inuu tartiiliyo. An yuratila, waa inuu tartiiliyo ou si fiican u eedaamo, u yidhaahdo kalimaat alaadaan, kelimadaha aadaanka waa inuu si fiican u yidhaahdo wey, si fiican inuu u yidhaahdo. Tartiilku markaa wahuwa ta'anii fiihi, inuu yani si degan ugu eedaamo, una yani auna dudubinin, inuuna dudubinin wey. Marka tartiilka iyo tartiilku waa ta'aniga, ta'aniguna waxa weeyaan inaad si degan u eedaamo wey. Lianna alaadaana, aadaanku, iclaamun, waa ogeysiin, lilghaa'ibiina, kuwa maqan La ogeysiinaya inay salaaddii soo gashay. Fa kaana tartiilu in miyir loo sheegaay ama loo yidhaahdaay fiihi dhexdiisa ablaqu iyadaa ugu xeel dheer fil iclaami ogeysiinta. Oo markaad u kala googoyso eed miyir u samayso, dee waxa weyan dadkii si fiican bay u maqlayaan. Ha, laakiin haddii dudubin oo kale in waxa weeyaan ay dadku ay si fiican u maqli waayaan ayaa dhici karta. Waaya, tan lixaad ee sunnayaasha eedaanka ah, altarjiicu bilaadaani. Atarjiic inuu soo celceliyo qofka eedaamaya, inuu soo celceliyo weji. Marka tarjiicu wahuwa isagu an ya'tiya waa inuu la yimaado almu'adinu ka eedaamaya mu'adinkii bishahaadatayni, shahaadateynka ashhadu an laa ilaaha illa allah iyo ashhadu anna maxamedan rasuulullahda, inuu u yidhaahdo horta siran hoos, qabla an ya'tiya intuuna u odhanin ama una ula imanin bihimaa iyaga jahran kor. Inaad mu'adiniinta qaar maqasheen way dhici kartaa iyadoo ay leeyihiin markuu eedaamayo qofka eedaamayahay ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna maxamedan rasuulullah, ashhadu anna maxamedan rasuulullah. Marka haddana tii kor loo qaaday oo odhanayo. Waa sunnayaashay kamid tahay, way jirtaana, way jirtaa. Marka qof sidaa leh haddaad aragto oo ina muxuu hoos ugu leeyahay ina kor ugu leeyahay ha odhanino, ha la yaabin, sunnayaashay kamid taho, waa wax jira wey. Marka waxaa la yidhaha tarjiic baa la yidhaha, soo celcelin. Lihubuuti dalika arrintaa waxay ku sugnaatay fi xadiidi Abi Maxduura radia allahu canhu. Abi Maxduura ayay xadiiskiisa ku sugnaatay, alladii kaasoo rawaahu Muslim, imaam Muslim uu soo wariyey. Wa fiihi waxaa ku jirtay uma yacuudu wuu odhanao, fa yaquulu wuxuu odhan ashhadu an laa ilaaha ila allah. Yani yacuududaas waxay sheegaysaa inuu hoos horta u yidhi, dan markaa buu dib ugu noqon oo sidii dheeraydna uu odhanay. Atathwiibu, ha, tathwiib thawaabsiin oo in loo sheego ajar, loo sheego ama ajar loo ballan qaado qofkee, qofka soo ajiibaya salaada ama eedaanka soo ajiibaya. Wa huwa an yaquula inuu yidhaha weeye bacda xaya cala alfalaax asalaatu khayrun min annawm, asalaatu khayrun min annawm inuu yidhaha, salaada ayaa ka khayr badan hurdada inuu yidhaahdo maratayni laba goor, oo waa teetaasi waa salaada subax wey. Liwuruudi dalika arrintaasi ay soo aroortay fii xadiidi Abi Daauud, xadiiska Abu Daauud ayaa arrintaasi kusoo aroorto aan hore usoo aragnay. Marka tathwiibka lagu sheegay waa maxay? Ila waxaa lagu yihi asalaatu salaada ayaa khayrun ka khayr badan min annawmi hurdada ayuu laba goor qofkii odhanaya. Marka thawaab iyo ajar inuu helayo qofkani hurdadii kasoo kacay ee salaada imanaya ayaa maaragtay lagu daraya, wax macnaha sheegaya ayaa lagu darayaa salaada subax. Tan sideedaadoo sunnayaasha kamidii waxa weeye an yakuuna almu'adinu qofkan eedaamayahay waa inuu yahay sayitan, sayitan nin cod dheer, xasana sawti oo codkiisuna qurux badan yahay. Marka haddii dad meel ay wada joogaan, kooxe ay wada joogto, dee waa inaad qofkii cod fiican inaad loo daayo ee cod dheer loo daayo oon sheekada la isku wada maaragtay la isku dhabaqsiinin, ma garan? Marka waxa weeye qofkii cod dheer ee cod fiican in loo daayo haddii Alla kuu roon yahay inuu aadaamo, ma garanaysa? Waaya, waana fan dee moogtahay aadaanku oo maaragtay dadkeena badana si yaroo gaar ah oo iskaga eedaama oo muxuu ahaa ugu yara luqeeyaan. Marka in muxuu ahaa la yar dhegaysto oo sida loo eedaamo ee yara quruxda badan leh loo eedaamo yaa qurux badan. Marka waa inuu yahay qofka mu'adinkii sayitan, cod nin cod dheer, xasana sawti codkiisuna qurux badan yahay, liyariqa saa u qoyo qalbu saamici qofka maqlaya qalbigiisa u dareemo xoogaa haybad iyo cabsi u dareemo iyo waxa la iskugu yeedhayo wanaageeda iyo ajarkeeda. Waayahay, wayamiilu ila alijaabati oo qofka maqlaay dee au ijaabada iyo inuu soo ajiiba Ay sii fiicnaanayso ama ay kasii fiican tahay qofka maaragtay codkiisa ooba ka eryanaya dadka meesha. Liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga caleyh isalaatu wasalaam qowlkiisa ayaa u daliilay Cabdillahi bni Zayd uu ku yidhi, radia allahu canhu, raalli Allah ka ahaadee, alladii Cabdillaahigaasoo ra'aa arkay al aadaana aadaanka fi nawmi hurdo ku arkay. Ninkii aan maalintii hore ka sheekaynay ee hurdada ku arkay aadaanka ee lagu tusay weeyaan, hurdada lagu tusay. Markuu nabiga u sheegay uu arrintaasaa la tusay au yidhi, nebigu muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: faqum, haddaa kac buu yidhi, maca Bilaal, Bilaal raac buu yidhi, oo Bilaal kaxayso oo fa alqi calayhi bar maa ra'ayta waxaad aragtay, falyu'adin biha ku eedaama isagu. Markaasuu nebigu weliba u sheegay de, fa innahu Bilaal andaa sawtan, isagaa kaa cod qurux badan minka adiga, kaa cod qurux badan oo kaa cod dheer. Intiiba waa loo sheegay oo dee nebi allow siduu iiga cod qurux badan yahay iyo dee waxoogaa maaragtay ninkii wax ma gelin. Nin walba wuxuu leeyahay waa loo qirayay, moogtahay, nin walba wuxuu ku roon yahay waa loo qirayay. In lagu hinaasana ama la yidhaahdo oo dee aniguba waa sidee inuu yidhaahdo qofku, ama ajarka dee aniguba waan doonayaa, ilaa mu'adiniinta ajar weyn baan ku sheegnay, moogtahay. Marka ajarkaasaan eegi dee meesha ma soconaysee, waxa weeyaan wixii sidii la rabay qofkii u sameynaya ee ugu wanaag badan ayaa loo daynaya. Qaala fi lmisbaax, wuxuu ku yidhi kelimada oo andaada iyadoo la macnaynayo, andaa sawtan minhu kinaaya can quwatihi wa xusnih, u cod weyn, u cod dheer una cod qurux badan bay ka dhigan tahay. Ka sagaalaad, an yakuuna almu'adinu qofka aadaamaya waa inuu yahay macruufan mid laga yaqaano bayna naasi dadka dhexdiisa bilkhuluqi dabeecad wanaag waalcadaalati iyo cadaalad. Qof feer ah waa inuu yahay oo caadil ah, qof cadaalad iyo wanaag iyo lagu yaqaano inuu yahay weeyaan ninka muxuu ahaa ee aadaamay. Fa inahu liana dalika arrintaasi adcaa way u dhowdahay liqubuuli khabarihi khabarkiisa in la yeelo can alawqaati waqtiga soo galistiisa. Walianna khabara alfaasiqi qofka faasiqa ah ee dabeecadda khariban eena diinta ku fiicnayna caadilka ahayn, caadilka faasiqa kasoo horjeeda, qofkaas khabarkiisa warkiisa laa yuqbalu la aqbali maayo, la yeeli maayo. Oo arrintani waa sidee? Qofkan aadaamaya mu'adinka ih waxaan idhi waa inuu yahay qof dabeecadiisa dabeecad wanaag lagu yaqaano iyo diin lagu yaqaano iyo cadaalad. Leesh iminka dee saacada iyo adduun baaba jiro oo halkaaba iskaga qoran yaho, mid kastaa waqtigu soo waqti soo galidda garan. Laakiin waayadaa hore qofkani eedaamay wuxuu eegayay waqtigii salaadu inay soo gashay, saacad iyo waxaasi ma jirin, soo maha? Marka qofkaasi waa inuu qof diintiisa iyo cadaaladiisa iyo wixiisa lagu wada kalsoon yahay waa inuu yahay, si loogu kalsoonaan karo markuu ku dhawaaqayo uu sheegayo salaaddii inay soo gashay. Ile salaaddii baa soo gashay buu dadkii ugu yeedhaya. Dee wiilkan kale ee waxaa shaqadiisaba ayna ahayna iska faasiqiihi uu iska eedaamay, de maxaa iga galay, maxaa iga galay ayuu odhan, maxaa iga galay buu odhan waaya. Marka uu iska eedaamay. Marka waxa weeyaan maadaama arrintii ugu muhiimsanayd islaamka au dadka ugu yeedhayo, qofkan wax ku yeedhayaay waa inuu muxuu ahaaye yahay qofka caynkaasa akhlaaq iyo diin qofle waa inuu yahay. Waayahay, cadamu waxa kale oo ta tobnaad ay tahay ee sunayaasha eedaanka ka mid ihi cadamu tamtiiti bil aadaan. Aadaanka waa in la jiijiidino. Hadeer waxaan idhi maaragtay inuu si fiican loo eedaamo oo dee qurux badan baan idhi. Marka in xadka laga sii saarana ma ahan oo aada maanta dhan oo dee lagu soo celceliyo oo daqiiqada dhan ay kelimo keliya hatay. Dadka qaarkood si siyaado ah ayay xadka kasii ayay sii dhaafiyaan. Marka jiijiidka siyaadada ah nan lama rabo, ha dedejintiina dee lama rabo. Marka tamtiidku waxa weeye ay tamdiiduhu inuu jiijiido wa taqanii bihi oo ku heeso, heesoo kale u ekeysiiyo. Bal yukrahu dalika, arrintaasi waa karaaho weeyaan, arrintaasi waa karaaho, lama jeclaysanin. Wa yusanu, nuqdada 11aad ee sunayaasha kamidi waxa weeye, wa yusanu waxaa la sunneeyaa mu'adinaani laba mu'adin in ay jiraan fi lmasjidi masaajidka Liaadaani alfajri, aadaanka fajriga, salaada subax, waa inuu laba mu'adin jiraan baa sunna ah baa layidhi oo fiican. Yu'adinu waaxidun, mid u eedaamo aw eedaamo qabla alfajri, fajriguba intuuna soo gelinay, salaaduba soo gelin, walaakharu ka kalena bacdahu, bacda alfajriga u aadaamo. Yani waa wax sunno ah, laakiin maaha hadda wax oo in la sameeyaay ay qof kastaba ama masaajid kastaba ay ku tahay ma aha. Badanaana de iminka lamaba sameeyo, markuu salaadu soo gasho unbaa la aadaamaa, unbaa la aadaamaa. Waayahay, sideedabana arrimahani qaar badan oo kamid ihi waxa ay kuu sheegayaan waktiga aanan tawqiitaadkan iyo kalendaradan ay ku qoran yihiin waktiyaasha iyo saacadaha iyo waxyaabahani waktiga lagu eeganaya intaanay jirin wey waxyaabahani aan maaragtay aan sheegayna intooda badan. Marka wa daliilu dalika xadiidu lbukhaariy, Bukhaari, Imaam Albukhaari xadiiska uu soo wariyey weyaan, iyo Muslim, Imaam Muslim, oo ay yidhaahdeen nebigu uu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu-adinu u aadaami bileylin, habeen buu aadaamiye, fakuluu, wax iska cuna, washrabuu, iska caba, xataa tasmacuu, ilaa aad maqlaysiin, aadaana bna Ummi Maktuuma, Ibna Ummi Maktuum eedaankiisa ilaa aad maqlaysiin iska wata cuntadiina iyo cabidiina iyo wixii ayni xalaal ahaay oo dhan iska sii wata. Ma garan? Taasi waa goorma? Waa Ramadaantii weeyaan. Ramadaanta ayaa dee ay Bilaal eedaami jiray waqti iska habeen dhexo ahoo aanan ahaynba maaragtay waqti salaadiba ay soo dhowdahay. Markaa si ay dadkii iskugu diyaariyaan suxuurta, ay u diyaarsadaan oo kii aan karsanin, kii aan muxuu ahay waqti waxoogaa u baahan isku diyaariyo, taasuu u eedaamayay ee Bilaal. Markaa iska cuna baa la yidhi, oo dadka eedaanka markaad maqashiin ha ku daganina. Taa waxaad ku garanaysaa halkan daakira.